Waxaa maanta si weyn looga ciiday guud ahaan wadamada Islaamka. Halkani waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana kula kulmay caruur fara badan oo u dabaaldegaysa farxadda maalintani. Waxaanan ka waraystay dareenkooda ku aadan farxadda ciidda.
Yunis, ciid mubaarak, bartayd ka salaamaysaa?
Bar halkan waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabbahay, hooyada iyo aabbahay iyo walaalaha iyo waalidiintay oo dhan.
Macallimiintii ma salaamin iyo ardayda iskuulka?
Waan salaamayaa. Ciid mubaarak.
Ciidan waad faraxsanta, soo maaha?
Haa. Axmed.
Barta ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay iyo walaalahay oo dhan iyo dadka islaamka oo dhan. Ilaa
Barta ka salaamaysaa?
Ya. Hooyadii, aabbahay iyo awowday iyo areertay iyo ayeeyday. Ya.
Asalaamu calaykum hooyo, marka soo dhowow, bartan iska salaamaysaa, magacaaga, cidda bartan ka salaamayso?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Horta magacayga saddexan waxaa Asma Saleebaan Maxamed. Waxaan ka salaamayaa dhammaan dadyowga islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan magacayga muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay camalada kala duwan ee qiyaam Ilaahay naga aqbalo dhammaanteen. Ciid mubaarak.
Soo dhowow walaal, magacaaga, cidda bartan ka salaamayso?
Magacaygu waa Saamiye Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadaha islaamka ah, id gaar ahaanta magacayga muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Walaal soo dhowow, marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la Salmaan Iid Yuusuf.
Isma iyo bartan ka salaamaysaa?
Familigeyga, kuwii garanaya iyo kuwan garanayaba iyo nimadan iga dambeeya wax ayaan ka salaamaya.
Ardaydii aad iskuulaaska maad salaamay iyaga laftooda?
Ya.
Ardayda iskuulaaska ahaydeen, macallimiintaadi maad salaamay?
Macallimiinteedii, ardaydeedii wax soo barayba oo salaamay xaggan. Ciidul caafiya.
Soo dhowow walaal, marka hore magacaa?
Muuse Maxamed Muuse.
Muuse, bartan ka salaamaysaa?
Dalkiyo meesha iyo meesha meel kasta waan salaamaya.
Dadka maad salaamay?
Waan salaamaya dadka.
Faamigaagina?
Waan salaamaya iyagana. Hooyadii iyo ardaydeedii, macallimiinteedii aad wax ii soo baray. Ah.
Ha, ciid wanaagsan. Ciidani waa ciid aad iyo aad u wanaagsan, aad buu wanaagsantahay. Waxaan arkay maanta stadiumkii oo sidii hore aan loo gelin oo aan ka yaabeen siliimka malaa 20,000 oo qof baa ku tukanayay. Ya, marka aad bay wanaagsan ciidda.
Marka ciidan iyo ciidda hore maxay ku kala duwanaayeen?
Al aad bay waxay kala duwan yihiin, dadka happy bay ahayd tani, dadkuna way ka fara badnaayeen tii hore, marka aad bay wanaagsan tahay.
Weli taxadarkii COVID-19 ma jiro, marka maxaa qaldan?
COVID-19kii xaggeenna waa happy weeyaan, dadku baa bahlada iska xidhay, xaggeenna waa caafimaadkeena 100% weeyaan.
Ka salaamaysaa maanta?
Waxaan salaamayaa hablaha ilmaadeerka nahay ayaa Yuusuf Cali Guuleed iyo carruurta dhashay oo la kala yidhaahdo Hibo Cabdi Cali iyo Hani Cabdi Cali, Farxaan Cabdi Cali, Mubaarak Cabdi Cali, Sakariya Cabdi Cali iyo inanta kale ilmaadeerka nahay iyadna carruurta dhashay oo la kala yidhaahdo Iqraa Cabdi Xasan iyo Israa Cabdi Xasan iyo Idil Cabdi Xasan, Guuleed Cabdi Xasan. Intaas ayagana salaamaya. Xagga kale waxaan ka salaamayaa inanteeda la yidhaahdo Maliin Cismaan Xasan iyo inankeeda oo la yidhaahdo Muuse ayaan iyadana salaamaya. Intaas ayaga ka salaamaya.
Aad mahadsantay, ciid mubaarak kulena.
Iyo walaalahay. Ciid mubaarak.
Bas bartan ka salaamaysaa walaalo?
Ya. Hooyaday, aabbahay baan ka salaamaya. Walaalaha iyo macallimiinta iyo dugsi oo dhan iyo adeeradeedii, abtayaasheeda oo dhan.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ya.
Maxamed Cabdi Axmed Maxamed Xurmo, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.